Israa'il ayaa ka baqanaysa ururka Xisbullah in ka badan ururka Xamaas. Dabcanna waxaa la isweydiin karaa sababta. Aan dib kuu celiyo si aad wax kaga fahamto awoodda Xisbullah. Yuhuuddu horay ayay u tijaabiyeen dagaalka ururkan Xisbullah, iyagoo weliba intaa ka taag daran, balse hadda Xisbullah waa awood xisaabsan oo ka jirta Bariga Dhexe. Dagaalkii 2006dii dhex maray labada dhinac ee Israa'il iyo Xisbullah wuxuu ahaa mid natiijo la'aan ku dhammaaday, xilligaasoo taangiyada casriga ah ee Israa'il si aysan malaysan loo burburiyey. Wixii markaas ka dambeeyey, Xisbullah oo gacan ka helaysa Iiraan waxa ay urursatay ku dhowaad 1.5 milyan oo gantaalla ah, kuwaasoo intooda badan awood u leh inay garaacaan bartilmaameedyo gaar ah, ahna nooca riddada dheer oo gaari kara gudaha Israa'il. Khatarta qarsoon ee u muuqata Israa'il ayaa ah in haddii Israa'il ay weerarto Gaza, Xisbullah ay weji cusub ka furi karto waqooyiga, taasoo ku qasbi karta inay gasho dagaal laba geesood ah. Hase yeeshee, dhanka kale lama hubo in Xisbullah qudheedu ay doonayso inay wakhtigan gasho dagaalka, gaar ahaan iyadoo xeebaha badda dhexe ee Mediterranean-ka ay ku sugan yihiin laba markab oo ay leeyihiin ciidamada badda ee Maraykanka, kuwaasoo u soo gurman kara Israa'il wakhti kasta. Sidaa darteed, Israa'il waxa ay xaqiijisay in haddii ay dhacdo weerar kaga yimaada dhanka Xisbullah, in ciidamada badda ee Maraykanku ay si degdeg ah uga jawaabi doonaan. Dhanka kale, waa in mar walba la xasuustaa in sanadkii 2006dii markab dagaal oo ay Israa'il leedahay isna gantaal lagu dhuftay intii uu socday dagaalkii Xisbullah. Maalmihii u dambeeyey, Iiraan ayaa soo saartay digniino culus oo ku aadan inay ka jawaabi doonto weerarka Israa'il ay ku hayso Gaza. Iiraan waxa ay lacag, hub iyo tababar siisaa ururada kala duwan ee ka dagaalama Bariga Dhexe. Ururadan waxaa ugu awood badan ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan oo ku yaala dhanka waqooyiga Israa'il. Haddaba, su-aasha la isweydiinayo ee ah waa maxay sababta Israa'il aysan weerar dhulka ugu qaadin Gaza, inkastoo ay ku dhawaaqday go'aankaas, ayaa jawaabtiisu noqonaysaa ururka Xisbullah oo isna ku taagan go'aanka ah inuu dagaalka soo geli doono haddii ay Israa'il weerar dhulka ku qaado Gaza. Israa'il ayaa dagaalkaas dhulka ee horey loo qorsheeyey u diyaarisay 300,000 oo askari oo kuwa keydka ah, kuwaas oo lasoo dhoobay daanta kale ee marinka Gaza. Taangiyo, madaafiic iyo kumanaan askari oo hubaysan ayaa sidoo kale lasoo ururiyey. Balse go'aanka Yuhuudda waxay u muuqataa inuu buriyey go'aanka Xisbullah ee ah haddii Tel Aviv weerar dhulka Gaza ku gasho, inay dhanka waqooyiga ee Israa'il xabadda ka soo bilaabi doonto. Dhanka kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in sababta Israa'il uga baqanaysa Xisbullah ay tahay in loo malaynayo in hubkii Ruushka uu ka furtay Ukraine, islamarkaana uu siiyey Iiraan, uu u soo gacan galay ururka Xisbullah, waana sabab kale oo keeni karta in Israa'il ay ka baqato ururka Xisbullah. Hubkii Ruushka uu ka furtay Ukraine isagu ma uusan isticmaalin, sida caadiga ahna ma isticmaalo hubka reer galbeedka. Sidaa daraaddeed ayaa la sheegay in uu wareejiyey dhanka iyo Tehraan, waxaana la sheegay in Iiraan qudheedu ay u soo wareejisay Xisbullah. Waxa ayna sidaasi ku heli kartaa hubka casriga ee reer galbeedka oo ay isticmaalaan baqaar ka mid a ciidamada Israa'il.